Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weyneynaya doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda, midnimada iyo dowlad dhiska dalkeena ayaa ubax dhigay taalada halgamayaasha SYL oo budhig u ah halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan 78 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Golihii Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, isagoo muujiyey qiimaha weyn ee maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyada oo ciidamada Bambeyda ay ku maamuuseen heesta calanka iyo astaanta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa taalada halgamayaashii SYL waxa uu xus iyo duco ugu sameeyey dhalinyaradii 13-ka ahaa ee horseeday xornimada iyo midnimada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku guubaabiyey inay ilaashadaan taariikhdoodii gobonnimo doonka ahaa oo astaan u ah geesinimada, go'aan adeega iyo kartida ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda ubaxdhigga ah ee taalada SYL waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenadiisa, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhalinyaro ka kala socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.